Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo kasoo qaybgalayaasha xafladdan maanta ee aan u fadhino, qorshahan iskaashi wuxuu diiradda saarayaa shan qaybood oo runtii dowladda Galmudug aada muhiim ugu ah. Qaybahaas oo kale ah caafimaadka, waxbarashada, nafaqada carruurta iyo haweenka, ilaalinta carruurta iyo adeegyada bulshada. Runtii sidoo kale wuxuu taageero xooggan u yahay dadaalada dowladda Galmudug ee ku aadan xoojinta iyo iskaashiga dowlad hay-adaha.
Waxaan ku faraxsannahay maanta inaan u joogno barnaamijkan aad iyo aad muhiimka u ah oo iska kaashanayaan dowladda Galmudug iyo UNICEF, oo runtii u leh muhiimad gaara u leh reer Galmudug, oo ay waxqabad weyn iyo dhaqaalo aada u ballaaran maanta ku baxaya halkan lagu kala seexan doono. Waxaan leenahay waa qorshe guul ah, waana uga mahad celinaynaa hay-adda UNICEF, madaxda wasaaradda qorsheynta, wasaaradaha qaybta ka ah iyo dhammaan hay-adaha dowladda Galmudug oo keenay ama la yimid kalsooni lagu sameynayo oo lagu dhaqaalahaas ama iskaashigaas lagu gelinayo Galmudug looga faa'iidaysanayo. Wuxuu ku yimid dowlad wanaagga, wada shaqaynta iyo kalsoonida ay la leeyihiin hay-adaha UNICEF iyo dhammaan hay-adaha Qaramada Midoobay. Waxaan leenahay mar kale waxay noo tahay sharaf inaan maanta ay tahay maalmihii wacnaa iyo maalmihii horumarka maalin ka mid ah. Marka guul bay noo tahay. Runtii waxaan wada ognahay sida Galmudug uga faa'iidaysatay dhammaan donorska iyo sida ay u caawiyeen iyo sida ay qorshihii laashii loo sameeyey dhammaantood uga hana qaadeen Galmudug oo ay u guulaysteen. Waana mid ka mid ah midkaani. Waxaan leenahay wasaaradihii iyo hay-adihii dowladda ee qaybta ka ahaa, adinkana wada shaqayn wanaagsan iyo waxaan idiin rajaynaynaa inaad sidii loogu talagalay u daadihi doontaan barnaamijkan, oo runtii ay tahay horena la u soo marteen, haddana ayna idinku cusbayn. Taas waxaan leenahay qaybaha kala duwan oo runtii qaybo aad iyo aad muhiim u ah oo ay ka mid tahay marka laga hadlayo hadda waxyaabaha noogu muhiimsan oo kale nafaqada ama nafaqeynta carruurta aad iyo aad muhiim noogu ah, iyadoo ay ballaaran tahay oo ay qaybo badan isku jirto. Taa qodobkaas si gaara un baan u xuseeya mooyaane, waxay leedahay waa ballaaran yahay 35.8 milyan, waa dhaqaale aad iyo aad u ballaaran. Qaybta uga aadan dowladda Galmudugna way qaadanaysaa. Marka waxaan leenahay mar kale inti dhammaan intii gacan ka geysatay iyo dhammaan hay-adaha Qaramada Midoobay iyo si gaara UNICEF oo maantay wafdigan ay hogaaminayso Hana Mustafa, waxaan leenahay Galmudug oo la shaqaynaysa oo horumarsan oo ka faa'iidaysanaysa kaalinteedana qaadanaysa, ku soo dhowaada. Reer Galmudugna waxaan si guud uga daarmaynaa dowlad iyo shacabba qaybaha ama arrimaha horumarinta horena waa uga faa'iidaysan jirnay, haddeena waa aan ka faa'iidaysanno oo aan mar walba haysanno, ilaashanno, ku dadaalno kalsoonida iyo wada shaqaynta iyo xasiloonida iyo dowlad wanaagga nalagu hay-adaha Qaramada Midoobey iyo dhammaan hay-adaha caalamku nagula shaqaynayaan aan wada haysanno oo ilaashanno.